بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii sagaalaad ee barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta. Waxaan ka hadlaynay xalaqaad ku saabsan qofka haddii uu culays ku yimaado, kalsoonidu ay ka tagto, walwalku uu ku bato, ha ka timaado kalsooni daradaasi dhinaca faamiliga iyo arrimaha qoyska, ama xagga dhaqaalaha, ama xagga caafimaadka, ama xagga awlaadda, ama xagga bulshada uu la xiriiro qofku, ha ka timaado dhinacay rabtee. Kalsooni darada sidii aan ula dagaalami lahayn ee kalsoonideenna kor ugu qaadi lahayn ee diinteennu noo bartay ayaan ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo aan axaadiid saxiixa ku soo qaadan doono, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba uu noo barayo kalsoonideenna inaan kor ugu qaadno. Mowduuca aan maanta ka hadlaynaa waxa weeye, dadka in badan oo ka mida kalsooni darada waxaa ka mid, waxaa ku keena waxaa ka mid ah bulshada ku hareereysan. Mathalanba qofkii markii dhib lagu ogaado, dhibkaasi ha ahaado qoyskii oo ka burburay, ha ahaato jirkiisa iyo caafimaadka wax ku saabsan, ha ahaato caruurtiisii oo wax ka sii noqdeen, ha ahaato dhaqaalihiisii oo wax ka sii noqdeen. Dadka qayb badan ayaa markii ay ogaadaan qofka dhibaato soo gaartay ayay markaas ku digtaan, ku jeesjeesaan. Qaar ka mid ihi ayagoo iska dhigaya dad oo saaxiib la ahoo jecel ayay hadda maantao dhan dhibaatadii xusiisinayaan oo leeyihiin: saanaa kugu dhacday, waa ka xumahay, waa maqlay, waa lagu furay, waa lagaa tegay, ilmihii xabsi kaa galay, ilmihii daroogo kaa bartay, maxaad la kala daadatay, maxaa saa u noqotay? Maantoo dhan ayagoo maaragtay iska dhigaya kuwo ku jecel oo kaa naxaya ayay xumi kugu keenayaan, ayay dhibaatadii ku xusiisinayaan, dadka kale ugu sheekaynayaan, dab kugu shidayaan. Mathalan ba haddii gabadhii la furay oo kale, ama maaragtay ninkii uu la guursadoo kale, ayaa kaba loo soo gashanayaa sidii dhibaato loogu shidi lahaa oo la dhihi lahaa maaragtay maantao dhan walwal loogu beeri lahaa. Arrintaas sidee uga takhalusi kartaa? Taas ayaa maanta mawduuceennu ku saabsan yahay, si aan maaragtay ula dagaalano arrintaas ee aan dadka dhibaatada nagu hayaahi aan uga guulaysano. Mawduuceenna maanta ciwaankiisu wuxuu yahay: laa tudhir dacfaka licaduwika. Daciiftinimadkaaga iyo tabardaridaada dadka cadowga kugu ah ha tusin, ha u muujin. Mathalan ba cadowga waxa weeye qofka farxadaadana ka naxaya, dhibaatadaadana ku farxaya. Wey cadowga waa qofka farxadaada ka naxaya, dhibaatadaadana ku farxaya. Haddii uu rababa farxidaas yuusan hortaada ku muujine, markii qofka kaasii sheekaynaya, hadba dhibaatadii ku xusiisinaya, waxa ku kurbee la imaanaya, qofkaas iyo dadka kale ee kugu sheekaysanaya wax daciiftinimo ha tusin. Mathalan ba kasoo qaad gabadhii waa lala guursaday. Haddii lala guursado, intaasoo qof oo gaar ahaan dumarkii ayaa usoo labisanaya oo le waa lagula guursaday, kuma uu jecla, muxuu saan kuugu galay, gabadhan yaroo qurux badanaad tahay, adoo kale miyaa lala guursadaa, adoo kale miyaa saan lagu yeelaa? Adug marka maxaa lagaa rabaa? Ma dhibkaas inaad kusii jirtaa lagaa rabaa? Xisaabta ninkaaga alla xisaabtamaysid waa gooni, laakiin bulshadan kaloo waxaan ka dhexayn ee dhibka kugu wada sidee iskaga xirxiri kartaa? Waa inaad farxad muujisaa, qalbi fiicni muujisa, aad tiraa: ninkayga guurka anigaaba u fasaxay, maxaa idinka galay, ka hara bas. Markaa warkaas waa xirmaya, hadduu ugu bato 2 maalmooduu sii soconaya. Laakiin markaad la oyday oo tiraa saasuu ii galay, intaasaan usoo qabtay, saanaan u yeelay, waa usoo samray, dabkay kugu sii wadayaan, meel kastana waa kaaga sheekaysanayaan. Dhib kalaa kusoo gaaray, ama ilmihii kaa soo gaaray, ama dhinac kaleu kaa soo gaaray, wax kastaba waxaa tira: anigu qadarta Alla waa aqaanaa, wixii igu dhacana waa ku samrayaa, waxa weeye Ilaahay darajuu iigu kordhinayaa, samirkayguu ogaanayaa, wax walwala iguma hayso, ee arrintaas faraha kala bax. Ha u muujin cadowgaaga daciiftinimo, ha ku kor ooyin, ha u sheegan, ha u caban, waa ay kaasii faa'iidaysanayaan. Asagoo arrintaas nabigeenu na baraya calayhi salaatu wasalaam, xilligii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Quraysh ay heshiiska wada saxiixdeen ee ay maaragtay Maka nabigu uu usoo cumraystay, ayaa waxaa dhacay asxaabtii reer Maka ahaa ee Maka ka tegey.
Ee Madiine tegay ayaa waxaa ku dhacay waxaa la yidhaha daltabyo, ama Madiine maadaama magaalo ku cusub iyo jawi ku cusub ay ahayd, waa ku xanuunsadeen. Marka asxaabtii markii ay soo cumraysanayeen, qaybo badan oo ka mid ah ayaaba xanuunsanaaba. Gaaladii Quraysh waa ay ogaadeen, waxay yidhaahdeen Moxamed iyo asxaabtiisii oo magaalada Madiine ama Yathriba markaas magaca la dhihi jiray xanuunkeeda uu daciifiya ayaa imaanaya. Marka maxay rabaan? Hadday arkaan dacfi ka arkaan iyo taagdarri, inay ka faa'iidaystaan oo laayaanay rabaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u sheego, waxyi loogu sheegay. Markaasuu asxaabtii wuxuu ku yidhi: dawaafka Kacbada markaan dawaafayno, saddexda ugu jeero ugu horeysa hala ordo, hala rucleeyo, hala rucleeyo, si awood loo muujiyo inaan jiranahayn aan u muujino. Nabigu toddobada jeerba hala ordo ma dhihin, asxaabtii u turayay, laakiin saddex jeeruu yidhi hala ordo. Saddexdii jeer markii la orday oo orod meeshaas Kacbada lagu dawaafay, ayaa gaaladii Qurayshna arkeen, waxay yidhaahdeen: war maxaa u tiraahdeen nimankan ayaaba xanuun ku dhacay, waaba naga xoog badan yihiin, waxaas waxaasay ka xoog badan yihiin, qalbijabaa ku dhaca, waa cabsadeen, awooday muujiyeen. U fiirso. Markaasaa nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: urmulu, ruculeeya uu leeyahy. Muxuu saa u yeelay? Liyara almushrikuuna quwatahum, in oo mushrikiintii ay, waa xadiis Bukhaariya, mushrikiintii iyo gaaladii Quraysh ee rabay inay dhib gaarsiiyaan asxaabta, si ay awoodooda u arkaan, uu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: orda. Ayaguna maxay yidhaahdeen? Waxaa inahu yaqdumu calaykum gadan qowmun qad wahanathum xumaa Yathrib ama alxuma, dad oo ay daciifisay oo tabartii ka baabi'isay, xanuunkii Madiine uu baabi'iyey aa soo socdoo daciifiyaye, in laga faa'iidaystaan rabaan. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii markay orod ku mareen saddexdii jeero u hore, ayaa ay waxay arkeen awoodoodii dadkan ordayaba, liyara almushrikuuna jaldahum ama quwatahum, si ay u arkaan awoodoodii. Markaasay maxay yidhahaan mushrikiintii? Haaulaai aladiina zacamtum ana alxumaa qad wahanathum haaulaai ajladu min kada wa kada. U fiirso, waa lafdiga xadiidka saxiixu Muslimka ah. War kuwan aad tidhaahdeen xanuunkii Madiina ayaa daciifiyey, war waxayba ka xoog badan yihiin waxaas iyo waxaas, awood aaba ka muuqataba. Markaasuu Cizudiin binu Cabdisalaam wuxuu leeyahay, imaamkii weynaa aimada Islaam ka mid ahaa, fa kaana dalika darban min aljihaad, arrinkaas wuxuu ahaa qayb ka mida jihaadka. U fiirso, u fiirso. Marka yacni gaalada inay awoodda muslimiinta arkaan aysan kusoo degdegin. Marka adiga maantay naftaada jihaad ayaa kula jirta. Jihaadul akbarna waxa weye oo jihaadka ugu weyn qofku galo waa naftiisa uu la jihaado oo la dagaalamo cadowg, shaydaankii oo la dagaalamo. Taasaa jihaadka ugu horeysa ah. Maxaa lagaa raba marka? Xadiidkan sunnada nabiga muxuu na barayaa? Haddii dad cadow kugu ah ay jiraan, inaad u muujisid awood, in aad naftaada la dagaalantid, daciiftinimadka iyo walwalka iyo kurbada iyo kalsooni darada inaad kala dagaalantid, ee aad muujisid karti, ee aad dadka kaa faa'iidaysanaya hadday arkaan daciiftinimadkaaga dhulka ku dhigaya, gurigaaga burburinaya, kalsoonidaada burburinaya, noloshaada iyo farxadaada burburinaya, waa inaa u muujisaa awood iyo karti. Waxa weeye waa sunnatu nabawiya oo nabigeena uuna baray. Marka sidaas ayay gaaladii ay dib uga hakadeen. Qof kasta oo marka aad u muujisid awooddaada iyo kartidaada iyo farxadaada ee wixii kugu dhacay aad u muujisid inaadan waxba ka soo qaadin, cidda adiga iyo ayaga waxay dhex marin si kale ula xisaabtan, laakiin dadka ku dhibaya oo raba inay xumaanta kaa faafiyaan, cirbadda kugu sii mudaan mar kastaba, haddii aad u muujisid karti, waxa weye waa kaa harayaan. U fiirso. Markaasaa nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, kutubta siirada waxaa ku qoray in nabigu uu yidhi: raxima allahu mra'an araahum alyowma min nafsihi quwa. Nabigu xataa waa u duceeyey, maanta Ilaahay ha u naxariisto qof naftiisa ka tusiyey awood oo quwo tusiyey oo aan dacfigeena iyo tabardarideenna iyo xanuunkeenna aan tusin. Marka u fiirso, maxaa lagaa rabaa? Inaad sunnada nebiga uu jideeyey sida dadka colka kugu ah, cadowga kugu ah ee kaa faa'iidaysanaya loola dhaqmo, inaad ka faa'iidaysatid, ee dadka xumidaada raba, farxadaada ku cayaaraya, gurigaaga burburinaya, kalsoonidaada baabi'inaya, adiga dhan sariirta ku gelinaya, inta dhinac kasta kaasoo weeraraan, waxaa tiraa: waxaan qabo ma jirto, waxaan farxad ahayna ma jiraan, Ilaahay baa ii gargaaray dheh. Markaasaa imaamkeeni weynaa Imaamu Shaafici gabay munaasab meeshan la ah oo cajiib ah ayaa laga warinaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: daci layaama tafcalu maa tashaau watib nafsan idaa xakama alqadaa'u.
Walaa tajzac lixaadithati layaali famaa lixawaadith dunya baqaa'u. Ayaamaha maalmaha iska dhaaf, waxay rabaan ha sameeyeene, naftaadana u diib noqo oo farxad hayso. Haddii xukumka Ilaahay uu dhaco, yacni qadartu ay timaado, waxaan Allah keenay dheh. Hana la argagixin habeenada dhacdooyinka dhacaya, musiibooyinka iyo dhibaatada kugu imaanaya, dhinacay rabtaa ka timaadee, yayse argagax kugu ridin. Adkayso, yaan daadku ku qaadin. Marka hore oo dhibaatadu timaado, qofku hadduu walwalo oo nolosha ka dhaco, kalsoonidu ka tagto, hore usii soconaya. Isceli habeenadaas dhibaatadu ay jirto. Famaa lixawaadith dunya baqaau, dhibaatooyinka adduunyadu ma sii joogaan. Marka inta yaray ku dhaafayaan, dhibaatada kastoo timaadaahi muddo yaray joogta, inta ay dhibaatadaasi ku dhaafayso adkayso, karti yeelo. Duruufta ku haysato adduunyada dhinac kastay kaasoo wajahdayba, intaas yartaa samir oo is adkee, isceli intaas yartaa. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuhu samaaxatu walwafaau, washiimatuka samaaxatu walwafaau. Waxaana noqotaa shaksi qof karti leh, dhibaatooyinka u adkaysta, u samra, ku u dulqaata waxyaalaha, ha ahaato bulshada warkeeda, tanku soo wajahda ha ahaato. Waxa weeye qof adkaysimo le noqo. Washiimatuka samaaxatu walwafaau, oo ay tahay maaragtay dhaqankaaga iyo dabeecadaaduna deeqsinimo, samaax, cafis iyo ballan oofin. Oo waxa weeye mathalan ba waxaa lagu keenaya heblaaya saas ku laheed, hebelaa saas ku lahaa, halkaasaa lagaaga sheekaysanaya. Ma rabtaa inaad ka gudubtid dhibaatadaas, mase inaad sii gubatid oo lagaa faaidaysto oo hadba mid kuusoo shaqo tagtaa rabtaa? Samaaxa samee, dhaafitaan. Waxaa tiraha marka qofkaa kaa sheekeynay, Allaha cafiye, waa cafiyey. Qof kasta oo iga sheekeya waa cafiyey, iska dhaaf. Maxaa yeele kiiskaa kaasoo xirmaya, mawduucaasaa kaasoo xirmaya, warkaasaa kaa joogsanaya. Haddii kale bilo a lagugu sii sheekaysanaya. Marka waxaad tirahdaa waa cafiyey, qof kasta oo iga hadla waa cafiye dheh. Macnaha qofka dulmiga kuu soo qaaday wax dambuu kaa qaada ma jiraan. Waa cafiye haddaa tirahdid, meel dambuu kaa qaada ma jirto. Laakiin warkii aad tirahdid wara inta lagu sii daro oo lasii sharxo oo intoo kale lagu sii daro, hadba mid kuusoo shaqo tagaya. Walwafaa iyo ballan oofin, oo waxa weeye qofkii wanaag ah u samayday, axsaan ah u samaysay, ee asagu xumaaday ee ballantii oofi, aduu ballanta oofi, wanaaggii la taagnow, uu leeyahay Imaamu Shaafici, Allah ka raali noqdo. Markaas maxaa imaanaya? Adiga qalbigaagu farxadaadba ku soconaysaa. Waxaan laguu keenaya dulmigan dhinacyada ka socdoo dhan farxad ayaa uga noolaanaysaa. Haddii aad raacdid, la oydid, maanuu ilahaa, maana ilaheed, maana layga hadlay, maana la yiri, waxaa laygu maaragtay, waxaa laygu arkay dhibka dadka, saaxiiba maaha saaxiib, waxaasoo dhan haddaad tiraahdid waa kugu sii riixaya. Wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa khitaa'u, tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqadiihi kama qiila sakhaa'u. Haddii maaragtay ceebahaagu ay bulshada dhexdeeda ku bataan, ciladahaagu ay bataan, aadna jeceshahay inay qarsoomaan, waxaad isku qarisaa deeqsinimo. Dadka waxa weeye waxsii, dadka la tali, farxad u muuji, deeqsinimo xagga dhaqaalihiiya ama xagga taladiiya ama xagga qalbi wanaagiiya, xagga farxadiiya, xagga jacaylkii bulshada inaad jeceshahay ah, inaad wanaag la rabtid ah, yacni dhinac fiicanba adigu bulshadii qof wax u qabanaya noqo. Waxa waaba kala tegayaan, maxaa yeelay dhibaa ceeb kasta waxaa qarisa deeqsinimadka. Qofka dadka ugu xun ugu liitahay hadduu gacan furan yahay, wuxuu noqonaya dadka kan ugu fiican. Marka xataa gacan furnidu ma ahan inaad xoola bixisid kaliya oo dadka laba kala gaartaan, uu yiri nabigu alayh salaatu wasalaam. Deeqsinima, dabeecadda macaan, dabeecadda macaan la kala gaar, akhlaaqda adigu wanaagga dhinaca fiican ka aad, yayse kaa faa'iidaysan. Waa kan qodobka beytka ugu muhiimsan, waa kan mawduuceena sii quseeya. Walaa turi lilacaadi qaddu dulla fa ina shamaatata alacdaa balaa'u. Weligaa cadowgaaga ha tusinuu ley Imaamu Shaafici. U fiirso weliga, waana xadiidkii aan soo sharaxnay. Weligaa cadowgaaga ha tusinin dulli, daciiftinimo, tabardarri, niyad jab, xumi, dhibaata inay kugu habsatay. Weligaa cadowgaaga ha tusinin, maxaa yeelay fa ina shamaatata alacdaa balaa'u. Cadowgaaga farxadda ay kugu farxayaan oo kaa sheekaysanayaan oo kugu sheekaysanayaan waa balaayo iyo musiibo iyo dhibaato weyn wey, waa dhibaato weyn. Markaasuu nabigeenu naleeya calayhi salaatu wasalaam maanta quwad tusiya. Ha maxaa marka dawaafkii xataa maalinkaas la jideeyay Kacbada in 7 jeer la dawaafo, 3 jeer la ordo, waxa weye ilaa ya maantay wuxuu yahay sunnatu nabawiya wey, waa sunno lasii sameeyo. Marka sida nebigu uu awoodda u tusiya u yiri, Waxaa fiican inaad cadowgaaga weliga niyad jab, cabasho, ooyin, daciiftinimo aada tusato. War waxaas ma jiraan, waa dhaceen, waana ka samray, waxa weye aad ka socotid. Maxaa yeele cadowgaaga oo kugu farxa waa balaayo iyo dhibaato weyn, Ilaahayna laga magan galo. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa Ilaahay inaan ka magan galno farxadda cadowga, oo axaadiistii saxiixahayd nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ilaahay ka magan gala balaayada dhibkeeda iyo guuldarada iyo dhurow la-aanta iyo farxad la-aanta haleelkeeda iyo qadarta xumideeda iyo cadowga farxadiisa. In cadowgaagu kugu farxo Ilaahay ka magan gal. Marka Ilaahayba ka magan gal, maadaama nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, muhiimadda ay leedahan fahmaynaa. Riwaayo kale: allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayn wa ghalabati alcaduw wa shamaatati alacdaa. Riwaaya Nasaa-i, tii hore Bukhaari ahayd. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu waxaan kaa magan galayaa daynkoo iga bata iyo cadowgoo iga adkaada iyo cadowga igu farxa. U fiirso nabigeenu suu noo tarbiyanay calayhi salaatu wasalaam. Marka cadowgaaga farxaddiisu waa waxa qalbigaaga dhaawacaya oo naftaada dhibaato weyn gaarsiinaya. Waxaas marka maxaa la rabaa? Ilaahay ka magan gal farxadda cadowga, Ilaahay ka magan gal. Markaasuu Imaamu Shaafici muxuu leeyahay xadiidkii iyo axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam macnahoodii asoo soo xiganaya: walaa turi lilacaadi qadu dulla, walaa turi lilacaadi qadu dulla, fa ina shamaatata alacdaa balaa. Weligaa marka cadowgaaga jaanis hasiin, farxad yaysa kaa helin, waxay ku farxaanba yaysa kaa helin, muuji kalsooneed. Walaa tarju samaaxata min bakhiili famaa fi nnaari lidam'aani maau. Qof bakhiilana ha ka rajayn inuu wax ku taro, inuu ku anfaco. Qof bakhiil ku ah dhaqaalihiisa, qof bakhiil ku ah taladiisa, qof bakhiil ku ah qalbi fiicnidiisa, qof bakhiil ku ah saaxiibtinimadka inuu ka run sheego, qof bakhiil ku ah daacadnimadka inuu kula dhaqmo, qof bakhiil ku ah sideedaba inuu wanaag kula yimaado oo adigana weji ku tusaya, dadka kalena weji tusaya, marna kuu muujinaya inuu saaxiib yahay, inuu daacad yahay, oo kaala bakhiilay taladiisa, kaala bakhiilay daacadnimadkii, kaala bakhiilay walaaltinimadkii, kaala bakhiilay markaa baahneed inuu wax kula qabto, dhaqaalihii kaa caawiyo, kaala bakhiilay waxtarkii u baahneed inuu kaa qabto, qofkaas ha ka rajayn waxtar. Famaa fi nnaari lidam'aani maau. Maxaa yeelay dadka oomani dabka biyo, dabku biyo uma noqdo. Yacni qofkaas waa dab, qof faa'iidala maahan, wax kuma tarayo qofkaas. Marka ha ka rajayn waxtar ee go-aan ka gaar kana soco qofkaas. Ilaa uu yidhaahdo, uu ku waday hadalkaas: walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa qadaa'u. Kurba ma sii jirto, farxadna ma jirto. Adduunyada markasta waa gadgadoontaa, mid iska joogaya ma jira, maalinba xaalada imaanaye. Adduunyada yaysan daadku halka maroo dhibaatadu timaada ku qaadin. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaau. Haddii aad qalbi qanaaco leh haysatid, qalbi Ilaahay qadartiisa ku kalsoon haysatid, qalbi farxad ay ku jirta aa haysatid, adiga iyo qofka adduunka ugu hantida badan waa simantihiin, ha waa simantihiin. Marka u fiirso, waa in aan ka faa'iidaysanaa macnahaas, axaadiistaas iyo hadalladaas aimada salafka ah, salafkii waaweynaa Imaam Shaafici ka mid yahy. Sidaas darteeda waxaa meeshaas nagu soo dhacaya gabaygii Soomaalida Soomaaliga ahaa ee ahaa: dhafoor xun iyo cadowgaagu yuuna dhuubni kaa garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaro. Macnaha cadowgaagu hadduu daciiftinimo kaa arko waa kaa faidaysanaya soomaan. Xataa wax yar waxba haddaad haysan, isu soo qurxi, soo saliidayso, waxaa haysatid soo marso, muuji inaad maanta barwaaqo ku jirtid, inaad xalay qadin, inaad saaka quracan ha muujin. Inaad nicmoo dhan haysatid u muuji cadowgaaga. Marka qofkii xumidaada iyo dhibaatadaada faafi lahaa, ku farxi lahaa, weligaa ha u muujin daciiftinimadkaaga iyo tabardaridaada. Hadal kaloo Imaamu Shaafici laga warinayo aayadda sharxeeda, aayaddan Qur-aanka ah, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Aayaddaas gaaladii markay nabiga yidhaahdeen waa uu dhimanaya, waa uu tegaya, oo ay ku farxayaan inuu dhimo doono, Ilaahay wuxuu leeyahay: qof bini aadama oo aan ugu talagalnay adiga hortaa inuu sii noolaado, sii jooga ma jiro. Haddii aad dhimatid ayagu miyay waarayaan? Maya. Aayadda kullu nafsin daa'iqatu lmowt Ilahay waa ka markaa daba dhigay, oo waxa weeye qof kastahay inuu dhimo doono. Marka Dad ayaa dhibaatada kugu dhacaysa markasta ku farxaya. Imaamu Shaafici marka hadal uu leeyahay ayaa culummadu markii ay sharxayaan aayaddaas ay soo qaataan oo uu leeyahay: tamanaa rijaalu an amuuta wa in amut fatilka sabiilu lastu fiiha biawxadi faqul liladii yabgii khilaafa aladii madaa tasawad liukhraa mihlaha fakaanqadi. Hadalkan wuxuu khuseeyaa dadka ku farxaya walaalaha dhiban, qofka dhibanoo walaalaha ah, walaalka ah ama walaasha ah, qofka ku farxaya dhibkiisa, guuri ka burbura ha ahaato, haddii la rabo ha lala guursado, haddii la rabo oo ilaa guur la guursiyo dadu dhib ku yahay, haddii la rabo ilmiha ka xumaadeen, caafimaad dara, qof walaalka ahoo dhiban dadka ku farxayow ay hadalkan oo kalea ku quseeya. Sida Ilahi u leeyahay haddii uu Nabi Maxamed haddaa dhimatay Nabi Maxamed ayagu miya noolanaya? Oo maya. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dad ayaa jeclaada inaad dhinto, haddaan dhinto iyo haddii aana dhimanba taasi waa wado aanan kaligay ku ahayn. Waxaad ku tiraa qofka wax aan hore u dhici jirin raadinaya, oo ah maxaa hore u dhici jiray? In qof iska sii noolaado soo maahan, qof kasta waa dhimanaya. Waxaa ku tiraa haddii anigu aan dhinto, adiguna intoo kale u diyaar garow, iyadoo kale u diyaar garow. Markaas ayaa nin kaleoo gabya ahoo dadkii hore ah, Farasdaq abtigiis Calaa binu Qarda, wuxuu leeyahay asna gabay la mid aho: idaa ma dahru jara calaa unaasin xawaadithahu anaakha biaakhariina faqul lishaamitiina bina afiiqu sayalqa shaamituuna kamaa laqiina. Wuxuu leeyahay haddii waktigu uu qolo ku habsado, yani farxad la-aan, yani qola markaas oon dhibaatadu dul saaran tahay, oo xawaaditha uu hadda leeyahay meel kalena kalaakilahu, marka qola oon dhibaatadu dul saaran tahay, waxaa tiraa dadka ku farxaya oo nagu farxaya ee markaas xaaladana haysato dhibaatada nagu farxayow, waree baraaruga, soo jeesta, wax fahma. Sayalqa shaamituuna kamaa laqiina, kuwa nagu farxayaahi waxay la kulmi doonaan wax aan la kulanoo kale, adinkana maalinkiina idin sugaysa. Waa hadalka Imaam Shaafici oo kale. Markuu fiirso qofka dadka ku farxaya dhibaataysano, ogow adigana berri inay kugu soo socoto. Wax kasta oo aad qof walaalkaa haddaa weliba ku ceebaysid, adigana waa kugu habsanaysaa. Marka maxaa ujeedku waxa weeye, mawduuceena uu ku saabsan yahay qofka cadowgaaga ah ee dhibaatadaada ku farxaya ha tusin daciiftinimo, daciiftinimo ha tusin, isqurxi, labiso, farxad u muuji weligaa, Ilaahayna ka magan gal in uu qofkaasi kaa helo janis. Oo waxa weye Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullahi Haaruun calayhi salaam, waa kii Ilahay isagoo ka sheekeynaya lahaa falaa tushmit biya alacdaa. Walaalkiis Nabi Haaruun asoo la hadlay, Nabi Muuse asoo la hadlay calayhi salaam, uu lahaa cadowga ha igu farax gelino, yaanan hortooda isku qabqabsano, yaanan maaragtay aysa iga faaideysan nimankii dibiga caabudayay. Marka mar kastaba xataa adinka labada isqabta iyo labada ishaysata iyo waa inaadna cadowga isku farax gelin, oo dadka idinka faa'iideysanaya ee xumidiina faafinaya aysa arkin taagdaridina, waa inaysan meel ay inka soo galaan aysa helin. Waxaan meeshan mawduuc muhima, kelimo muhima aan soo qaadanaynaa. Asxaabigii la dhihi jiray Mucaawiya binu Abi Sufyaan markii uu dhimanayay, oo fiirso, markii uu dhimanayo dhimashada kusoo xaadirtay ayaa dadkii soo booqanayeen. Markaas markii uu arkay dadkii soo booqanaya ayuu yiri warheedhahay hala ifariisiyo, waana dhimad sakaraatulmowd ku jira, waa ogyahay dad badanoo cadow wuxuu leeyahay asxaabigaas jaliilka ah. Marka wuxuu yiri hala ifariisiyo, kow hala ii indha kuulo, hala i qurxiyo, madaxana hala ii saliideeyo, hala ii shanleeyo, hala ii hagaajiyo, hala isoo fariisiyo, aniga dhan i qurxiya, kursigaygiina igu fariisiye. Waa sakaraatulmowd ku jira, meeshaas soo fariista. Muxuu diidayaa? In oo ay dadkii cadowgiisa ku farxaan oo iyagoo iska dhigaya inay u naxayaan oo soo booqanayaan inay Allahna dhaafiyey ay leeyihiin. Markaasaa la iskugu yimido meeshii lasoo booqdo, la salaamo, waa madaxweynihii. Marka madaxweynihii oo sakaraada oo ilaa intaasoo cadow leeyahy madaxweyne bas. Markay arkeen dadkii cadowga ah ay waxay yidhaahdeen, war maxaa u tiraahdeen ninkaani waa uu dhimanaya? Ha yaquulu nnaasu huwa lima'aabihi wa huwa asaxu nnaas. Yani war ninkan wuxuuba u socdaa aakhiro, isagoo dadka ugu caafimaad badanaa tira, hoosaa la iska qanjaruufta. Markii la kala tegay ayuu wuxuu yidhi: watajalludii lishaamitiina uriihimu annii liraybi dahri laa atadacdacu waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu. Beydka dambe adugu dad kala le, qolo kala ku gabaydana waa layidhi, adugu qasiidada Abi Dhuaybna waa loo tiiriyaa. Calaa kuli xaal, Mucaawiya wuxuu yidhi aniga adkaysiga aan u adkaysanayo kuwa igu farxaya oo dhibkayga ku farxaya Adkaysiga aan u adkaysanaya waxa weeye inaan tusiyo annii liraybi dahri laa atadacdacu, inaanan dhibaatooyinka iyo musiibooyinka waqtiga dhacaya inaanan la daciifayn, la argagaxayn, la dhuldhacayn, aan muujiyo karti. U fiirso markaas hadalkaas, marka qof kastuu quseeya inaad tiraahdid weeye hadalkan iyo macnihiisaba, qofka kugu cadowga ah farxadda a u muujinayso, adkaysimaha u muujinayso, iscelinta a u muujinayso, waa inuu kaa aad tirahdaa: watajaludii lishaamitiina uriihimu annii liraybi dahri laa atadacdacu. Waayahay, marka u fiirso, yaan cadowgaagu kaa helin dacfi, kuuma kaalmaynaya ooyintaada, baroortaada, cabashadaada dab ayaa lagu sii shubaya, ma ahane waxba kuuma qabanayaan. Marka wax oo hal wiig ka yar, dhibaato hal wiig ka yar kaaga xirmi laheed oo adigiiyo Ilaahay kaliya isla ogaa lahaydeen ayaa lagugu faafinaya oo lagugu sheekaysanaya oo madaxu kula ciroobaya oo maaragtay la jahwareereysa oo qalbiga kula dilaacaya. Dadka kaleo Ilaahay ka cabsada, ayaguna dadka dhibaatada ka shaqeeyow oo xumida raadiyow, sidii aan soo sheegnay, walaalka waxa ammaanta kula faraxdid adiguna berri sugo. Waxa weye waxaa dhibaatada jirta waxa weye maantao dhan waxaana shaqo ku lahayn qofaa qof ka xanuunsan yahay, isbitaalku ku jira, saa la leeyahay: maxaa kaaga dhacay? Cudur hebelu kaa qabaa? Maxaa la qarinaysa? War maxaa inka galay? Ha, maxaa qarsanaysa? Maad sheegtid? Maxaa u qaba laheed? Waxaa rabtaa inaa inta ogaatid dacfigiisa iyo dhibaatadiisa inaad u sii sheekaydidood halkaas looga sii faa'idaysto. Ogow, qof kastoo walaalkiis xumidiisa raadiya, walaalkiis xumidiisa ku farxahay, adigana qolo kale ayaa kugu farxaysa, xumidaada raadinaysa, kaa sheekay doonta maalin maalmaha ka mida. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo bulsho isjecel, bulsho isku farxa, wanaagooda ku faraxda, xumida ka wada naxda, bulsho isgarab istaagta, bulsho aan cadow isku ahayn, bulsho iskaalmaysa, dulmiga iyo kuwii ka fogna Allah naga dhigo. Walaalaha dhiban oo qalbigu walwalayo oo duruufuhu haystaan oo kalsooni daradu haysatana, Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay kalsoonidooda soo celiyo, quluubtooda uu kabo. Qof kastoo ku dadaal sida axaadiistaas rasuulka aan uga soo sheekayna caleyhi salaatu wasalaam, ka qaado, ku dhaqan, wax badanaad ka faa'iidi doontaa. Waa mahadsantihiin, casharkeena dambe noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.